Daarul Iimaan Qur'aan Online, waxaana uu ku bilaabay Qur-aan Kariimka iyo culumtiisa. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeena. Maanta wuxuu ku saabsan yahay 10-ka dal ee caalamka ugu wanaagsan xagga nolosha. Wadanka 10aad waa Alyaabaan ama Jabaan. Sanadkii qofkii waxaa soo galaa 39,000 oo dollar. Lambarka sagaalaad waa Finland. Qofkii waxaa soo gala 42,000 oo dollar. New Zealand waa lambarka sideedaad. Qofkii waxaa soo gala 56,000 oo dollar. Lambarka toddobaad waa Britania ama Ingiriiska. Qofkii waxaa soo gala sanadkii lacag ku dhow 50,000 oo dollar. Lambarka lixaad waa Australia. Qofkii waxaa soo gala sanadkii lacag ku dhowaad lacag lagu qiyaasay 90,000 oo dollar. Lambarka shanaad waa Norway ama Norwich. Norway qofkii waxaa soo gala sanadkii lacag lagu qiyaasay 86,000 oo dollar. Lambarka afaraad waa Canada. Qofkii waxaa soo gala sanadkii lacag lagu qiyaasay 98,000 oo dollar. Lambarka saddexaad waa Almaaniya ama Jarmalka. Waxaa qofkii soo gala sanadkii lacag lagu qiyaasay 56,000 oo dollar. Lambarka labaad waa Sweden ama Sweden. Sanadkii qofkii waxaa soo gala 77,000 oo dollar. Lambarka koowaad waa Swisra ama Switzerland. Sanadkii qofkii waxaa soo gala 89,000 oo dollar lacag lagu qiyaasay. Waana wadanka ugu wanaagsan xagga nolosha caalamka. Barnaamijkeenina maanta intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.